Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha bilowga wadada Berbera Corridor oo isku xidhi doonto magaalooyinka Wajaale iyo Berbera.
Intaasi kadibna waxaa munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay loogu talagalay dhagax dhigga wadadaasi oo lagu qabtay deegaanka Halleeye bariga magaalada Hargeysa ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye, safiirada dalalka Jabuuti iyo Itoobiya u fadhiya Hargeysa iyo madax ka kala socotay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismaha mashruuca Berbera Corridor wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo ku-xigeenka agaasimaha sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi Sayid Khaliifa oo iyaguna tilmaamay.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya oo aynu joogno inaynu dhagax dhigno isla markaana aynu bilowno mashruucii inta badan aynu sugaynay ee Berbera Corridor. Runtii mashruucani maanta muu bilaamin. 20kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxay ku hamiyeysay inuu marun suurto galo mashruuca Berbera Corridor. Xukuumad ahaanna xukuumaddii inaga horreysay ayaa bilowday. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa Bypass, toddoba bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana uu mashruucaasi qaato hadduu Alla ka dhigo.
نتطلع كذلك إلى تطوير علاقتنا مع حكومة أرض الصومال بما ينسجم مع المستوى المتميز للعلاقات بين بلدينا الشقيقين والمساهمة الفعالة في تمويل المشاريع التنموية.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Cumar oo isaguna ka hadlay ahmiyadda ay labada wadan u leedahay dhismaha waddadaasi.
Jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xoogaysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taasoo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wada qabsi. Iyadoo muddadii 7 bilood ahayd hadda xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka. Waxaanse rajaynayaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Somaliland casuuno, soo dhoweyno, ay maal gashadaan deegaankanaga, iyadoo weliba wax walba oo u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii aan la yidhaahdo.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waddadaasi, isagoona ugu baaqay ganacsatada Somaliland inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo madaxweynaha deegaankaasi uu sheegay inuu ganacsatada u fududayn doono sidii ay deegaankaasi u maalgashan lahaayeen.
Mudanayaal iyo marweyn, jidkani waxa uu sii xoojinayaa, uu sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa waddo yar marka si loo eego, markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa kan dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la yidhaahda. Inay dekada Berbero ka qaadato, wuxuu waddadani xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu hoos u dhigayaa shaqola'aanta dhallinyarada. Marka uu baayac mushtar badan soo kordhaba, waxaa hoos u dhacaysa shaqola'aanta. Wuxuu kordhinayaa mugga ganacsiga iyo qalabka iyo alaabta ganacsiga ee u kala gudbaayo labada dal, Itoobiya iyo Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, dowladda Somaliland waxay sii xoojinaysaa Nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan. Waxay sii xoojinaysaa xidhiidhada adag ee ay la leedahay dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo caalamka oo dhan. Walaaladeena Muqdisho ee Somaliland, Soomaaliyana waxaan leenahay ku soo biro horumarka, Ilaahayna idinka qaboojiyo dhibaatooyinka aad ku dhex jirtaan. Ganacsatada Somalilandna waxaan ku dhiirinayaa ballanqaadka iyo tilmaamaha uu madaxweynuhu bixiyey inaad ku dhiirataan, inaad labada dal ganacsigooda sii xoojisaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.